Ma u jeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad, balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo.
Naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif matid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xiritaa, u rafaadaa, ma fahantay, oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo matid, waa iska dhashile maahine xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashi shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meel oo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi, ma
Dagaal faraha loogu gubtay, dagaal faraha lagaga gubtay oo ka dhex bilowday Maslaxo iyo Fartuun Balballaarka, weerar caddaana, kafool kafool, bareer iyo afka oo aan waxba layskula harin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiini, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Subscribe channelka inoo saara, gambaleelkana furta. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Waa aad baan ula yaabanahay waxyaabaha dhacaya oo cajiibka ah. Maslaxo iyo Fartuun Balballaarka oo isgalay dagaalka foolkafoola, hadal la'aan, si bareer ah. Bahashu waxay ku bilaabatay dhuundhuumashow aan dheelo, laakiin sheekadu hadda waa bareer. Halkaanay ka bilaabatay sheekadu.
Isdeji, life waa isku ilaalina, war ma noqdo. Wuu qooqan yahay, naagtiisu u baahan yihidana life ay ku jirtaa 24 sac. Nin qooqan waayo, naag u baahan, waana habeen Jumco, habeen kala jumcaysanaayo, waa sariirta isku babinayo waaye.
Fartuun Balballaarka halkaas iyadaa halka hadalka ka bilowday. Maslaxo bay ka hadlaysay, macnaha sidaan u arko falanqayn, waa falanqaynaysay, reaction buu ahaa oodihiisa wata. Laakiin waxaa soo jawaabtay Maslaxaa soo jawaabtay iyo iyaduna adduunkii iyo ma garanaysaa wax allaale waxay sheegi.
Nabtintana iga jooji, ma fahantay? Adigoo maxaa la dhahay, Cismaan Dheemo into ku calaanjiyo ku tufay, xaaqa camal kuu tufay, ma fahantay? Isku dirnimada aawadiidna waa fahmay, yaa isku dirnimada aawadiid waa fahmay. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugeyga aabihiisa, yaa oo isoo weeraro guriga aa iigu keentay, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay, yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo hadaa u malaynaysid, waa ogaaday.
Haa, inahaas iyo ina lamida wey, laakiin bahashu xaggee maraysaa hadda? Hadalka Maslaxo waa sii dayn doonaaye, halkaanay maraysaa.
Ma u jeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad, balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo oo shanta wecel iyo shanta iyo cunuga guriga ku haysa macaan kara cunugaas moogta in adeerkayga dhalaa lii dhahay.
Waa kaa khaldan tahay.
Cawada wallaahi bacweynahana u seexanaa, bacweynahan beri caraha soo baxday adeeg usina car, shaqada ha aado, shaqada ha aadaan, nacalaa dhashee diladanii dhasha was.
Ilaahay amarkiis. Horta waxaa soo baxay dagaal social media ka dhex qarxay oo cajiib ah. Waa la baxaa, life baa la soo gelayaa ama muuqaal baa la duubayaa, fur albaabkaa la leeyahay. Talow ma isla albaabkiiba, ma mid kaloo reeroodba, ma kii la deganaaba, la garan waa. Yurub bay ka dhex bilaabatay iyo Kenya, iyo haatan waxay maraysaa Fartuun Balballaarka oo garaacaysa. Sababta kaliftay marka inay garaacdo, bal muuqaalkoo dhammaystiran Fartuun waa sii dayn doonaaye. Iyo guriga marka kolba baanday wadataa, waa badan yihiin, laakiin bal Maslaxo meesha isku qabteen waatan.
Yaa isku dirnimada aawadiid waa fahmay. Intaa iisoo qaxaysid, yaa inaa iisoo qaxaysid cunugeyga aabihiisa, yaa oo isoo weeraro guriga aa iigu keentay, ilaa amarkiis anaa guriga ka tagay, yaa wax walbana waa ogaadaani inuu Caamir aabihiis wax iga qarinayo hadaa u malaynaysid, waa ogaaday. Inaa Caamir aabihiisa soo dirdirto social, Caamir aabihiis waaba soo dirdiraysaa social media, maxaa usoo fadhiisanay? Ko laba wax isku dhashay hadday kala tagaan xitaa wax ma kala qarsadaan, ma fahantay?
Wuu ii sheegay ani inaa gurigayga adi usoo tilmaamtay, ma yaqaanin gurigayga, mana kaseenin. Kalsooni daradaasna adaa gelisay, adaa buuq ku furtay, adaa tiri cunugaada kasoo wado. Ma fahantay? Haddaa ani cunugayga oo iga wadanayo, wiilkiisa waaye ee wanaagaa ku siinaa, cunugayga galgaceelaa u haystaa. Ma fahantay? Ani aabihiis kama haysto, xaasnimona aagama haysto, xaasnimona maba soo gelaysabo. Wiil boqoloo ah waaye. Maanta hadday dhib gaaraan oo ani lii qabsanayo. Ma fahantay? Cunugeygana Ilaahay dhib uma soo jiido, laakiin Catoosh aa dhib u horseedoosa. Adiga dhibkaa u horseedoosid waxaa waaye nin iyo naagtiisa way isdagaalaan, sax, wayna heshiiyaan. Aniga Catoosh waa isku dhacnay, buuqaa naga dhex dhacay, isfaham waayaa nagu kal aan dhex gashay. Ma fahantay? Inaa cunugayga aabihiis soo dirdirto, cunugaada kasoo wado, cunugaada Catoosh wuu dilooyaa, saan waa miidii kasoo hadashid. Naagta xuntaa dhilada oo sharmuutada iyadana ku soo wacday oo ku tiri Maslaxa cunugeeda wacal waaye. Cunugayga hadduu wacal yahay, adi muxuu aabihiis kuu soo wacay? Kaale Cusmaan Demon, inaa waxaa iskii furtay Catooshna aa iga furtid, Catooshna aa iska hehaysatid, cunugay aabihiisna aa iska hehaysatid, labadabo. Wallaahi wuxuu adi Cusmaan Demon kugu arko kugu dilo u qabayaan. Muslim haddaa tahayna kala badbaada aniga adi waxaa tahayna waa arkay. Qof fiicanna matid, qof lasoo dhaweysan karana matid. Ma fahantay? Qof xun aa tahay. Waxaa la dhahay maanta saaxiibtay ma watiidbo, daraad leewaaba wax yar lee kasoo wareegto ninka saaxiibkiis tooganaya. Adina maxaa tahay? Ani cunugayga aabihiisa nacas maahan, boqoloo waa. Ma fahantay? Sidaasna dhabarka iigama tooganaya. Ani inaa cunug u dhalay oo cunuga ani aan koriyey wuu ii ogyahay. Hooyo aan ahay, aan jeclahay cunugayga, wuu ii ogyahay. Ma fahantay? Qaladna ma igu sameynayo. Ani inuu qalad igu sameynayni habeenka xalay oo tegay haddaa ma soo laabana, taasay iga tahay inuu qalad igu sameynay, ciddiisana qalad iiga imaanayn. Ma fahantay? Dad muslim oo eheloo la yaqaana waaye, oo dad gaarin oo dadkana iska dhowro oo dagaalkana sis dadka oo horkicin waaye. Ma fahantay? Laakiin adi soo dirdirta, ani waxba ma ii bedelaysa saaxiib. Cunugayga aabihiisa waaye, kartiyaanu ku siinaa, yaa karti aanu ku dhiibaa cunugayga. Aan leeyahay cunugaada aboo xaaladda saa ani umaleynaa way noqoweysa. Cunugaada noo hee, cunugeena noo koro. Hadduu ifka jooga waa kaas, haddoo naga tagana waa kastaa, anaga baxno in labadeena qofka horumaraa Ilaahiya iyo asaga. Hadduu noo joogana waa kaas, waa dhihi karaani, waana dhahaa taas naaginimadeeda. Laakiin adiga shanta cunug aa dhashay, afarta meelo qaarkaa kala jir, isku soo wado meel keenso. Hooyaa tahay, wareegana iska daa. Nin walba aa guursanaysid. Hadda cunug 6 bilood jiro oo maskiin ah aa tuurtay, kii kale waa iska soo ridi. Sirtaada inaa ogeyn maa umaleysa? Ani sirtaada oo dhan waa ku fadhiyaa baabala. Waxba maxaa la dhahay, naag nadiif waxba ha iska dhigin.
Cajiib wey, moogtahay gabdhaha aad bay u dhib badan yihiin, saaxiibtinimadooda iyo iska warhayntooda iyo balaayo weeye, moogta. Intaa kadib waa tan marka Fartuun waa sababta kaliftay inay gurigii xataa dhex gasho.
Ujeedaan guriga saacadan aan joogo guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan usasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh afbali, Catoosh afbali, Catoosh afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa. Adi Maslaxana adeegsi usoo bacweenahana u seexanaa cawad lacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Catoosh.
Xaaladdu ma fiicna. Gabdhihii waa isku kaceen, waa iscaayayaan, midba midda kale ceebteeday sheegaysaa, waxay og tahay bay sheegaysaa. Sharaf maaha baan leenahay, qiimo maaha. Maxkamadda sare sida ay wax u aragtaa waxay tahay xaaladdu halkaas markay marayso rag bay u baahan tahay, rag gabdhaha in la dhex galo oo la yidhahdo walaalayaalow istaaya, xaaladdu sidan maaha, ceeb alla niyaho. Dumarku waa cajiib moogta, midba midda horta inta badan waxaysan ahayn bay isku tiraan, laakiin hadday midi in yar meel ku og tahay oo iina kaga og tahay, toddoba kale u sii yeelaysaa. Ta kale hadday in yar og tahay, wax badan bay u sii yeelaysaa. Marka sharaftu maaha saas, qiimuhuna maaha saas.
Gabdho waxaad tihiin baraha bulshada laga yaqaan, social media. Fartuun Balbalaarka gabar la yaqaan weeye. Maslaxuna hadda barayba dheeraatay, caan caan dhalay bay noqotay. Dad la yaqaan oo baraha bulshada laga yaqaan baa tihiin. Sharaf maaha, qiimo idin ma aha inaa iscaydaan. Tan kale, waxaanba meesha oolin haddaaba idinku iscaayaysaan, ubad in la caayo waa qalad weeye, totally waa qalad. Ubad in la caayo macquulba maaha, waa ceeb iyo cibaaro weeye. Waxaa haddii ay isku xanaaqdaan haddee carabi labadam isugu dhowo wuxuunba haddaad doontaan, inkastay baraha bulshada dee in laysku caayo sharaf aysan ahayn ee ceeb ay tahay, ceeb. Teeda kale, gabdho, afkiina waxaa kaga sheekaynaysaan magaca dumar iyo sheekada afka. Dad ba idin daawanaya, ummad Ilaahay ba idin daawanaysa, rag ba idin daawanaya, dhallinyara idin daawanaya, carruur ba idin daawanaya, ilmihiinnii oo wax kala garanaya baa laga yaabaa inuu idin daawanayo. Waa ceeb. Marka hadallada qaarkood in lagu hadlo aad bay waxay u tahay aflagaadiyo ceeb u tahay. Barnaamijku wixii views raadis ah, Fartuun views bay raadinaysaa, Maslaxana views bay raadinaysaa, anigii laftigaygu views baan raadinaya. Sheekadu waa iska saas. Qof aan views raadinin ma jiro. Views buu qofkaas raadinayaana ceeb ma noqoto, ma fahanti? Laakiin si xun in loo doonaba qalada, cay iyo aflagaado iyo fadeexad iyo dhibaato iyo in bakti lagu raadiyo. Waristaaya, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu idiin soo bandhigayaa inaa istaysaan. Haddaydin istayn, alcadaaladii baa idin qaban doonta. Muxuu ahaa arrinkii? Muxuu ahaa ninkii beladaa seefta galka uga baxsanayd? Muxuu ahaa? Haa, Shantaay, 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 Shantaay baa laga yaabaa inuu idinka soo dhex dhaco oo yidhaahdo carruurta ha naga barinina cayda noocaas oo kaleeta ah, waa qalad, qalad weeye. War waa iska kaftamayaaye. Gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, sharaf iyo qiimo waxaa ku leedihiin inaad afkiinna suubsataan, walaalnimada ilaalisaan, saaxiibtinimadiinnii ilaalisaan, sidaa horey ugu wada noolaydeena ugu wada noolaataan oo macnaha asxaabnimadii iyo ma garanaysa isa soo dhoweyntii Maslaxo iyo Catoosh markay isqabteen oo kaleeto soo dhoweyntaa samaynaysay qaabkaasoo kaleeto. Dabcan gurigeeda waa taqaan, adiga gurigaaga way taqaanaa, waa dad asxaabaa tihiin. Sharaftu saasay ku jirtaa iyo qiimuhu. Laakiin inaa iscaydaan oo isafalagaadaysaan oo hebrsaan weeye baal haddana aad meelo daran wax ka sheeg sheegtaan waa laga fiican yahay. Naga daayaya, naga daayaya. Dhagaha ragga uma roona, gabdhahana uma roona, dhallinyarada yaryarka ah oo muuqaaladiina daawanaysa, carruur yaryar baa laga yaabaa inay daawato. Waxaas dhegihiina uma roona, oo dhagaha carruurtana uma roona, akhlaaqiyan diiniyan na uma fiicna, sharaf Soomaaliyeed ahaan gabar Soomaaliyeedna uma wanaagsana. Istaaya walaalayaal baan idin leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.